Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aa ka joogtaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maantay sigtay dhiman gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug waa war aa ka wada dheragsantihiin dhammaantiin adiga og tihiin. Muuqaalka aad daawanaysaan waa kii 1959aad. Maanta Dhuusamareeb wixii ka dhacay waa waxaad iga og tihiin ama aada iga dheragsan tihiin. Waxaan u malaynayaa horey baan uga dignay Xasan Sheekh Maxamuud inuu bartilmaameed yahay iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in la dili rabo, horey baan u sheegnay. Dabcan caddaankana way sheegeen, waana sababta keenaysaa in ajnabiga shaqaalaha Qaramada Midoobay, dadka macnihii ajnabiga ah, ay boorsooyinkooda xirxirteen, shaqaalihii u shaqaynayay oo Soomaalida ahna ay baasaboor usiina ugu sameeyeen si haddii xaaladda ay kululaato sidii Afghanistan oo kale shaqaalaha Qaramada Midoobay looga badbaadin karo dalka. Ilaan meeshaan xaalka ma saxna. Magaalada Dhuusamareeb laba qarax oo waaweyn ayaa ka dhacay maantay oo abaabulan, habaysan, diyaarsan, loogu talagalay in lagu dilo madaxweynaha qaranka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Galmudug State Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wixii ka ag dhow oo ku jira madaxtooyadaasi Dhuusamareeb ku taalla Galmudug State. Waaxun baa u baryey, laakiin waa uu sigtay Xasan Sheekh Maxamuud saakay. Gaari bullet proof ka samaysan ama nuuca xabadda aan karin ah oo qarax laga soo buuxiyey oo ismiidaamiye uu wada lasoo diyaariyey ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku soo socday. Marka uu soo maraayo kontaroolka meel 1 kilomitir keliya u jirta Xasan meeshuu ku jiro waa 1000 tallaabo, 1000 tallaabo waayo. Meeshaas waxaa ka aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo amnigiisii meesha uu maraayo. 1000 tallaabo meel u jirta ayaa gaarigaasi lagu qarxiyey. Welibana gaarigaasi gaari baa loo dhigay. Gaariga bullet proofka ah iskama qarxin, nin baa isu dhigay gaari wata. Wiilka isu dhigay waa kan. Haddaan ka been sheegayno, been baa sheegaysaan dhaha, haddaan anagu abuurayno hadalka. Wiilkan oo ka tirsan Daraawiishta Galmudug State ayaa isu dhigay sidii Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo kale markii gaariga bullet proofka lagu dili rabay wiil uu isugu dhigay oo kale. Wiilkan waxaa la yidhaahdaa Gallad Dhuxul Hoosgal ayaa la yidhahdaa. Wiilkan ma dhiman, laakiin dhimashaa lagu tirinaa hadda. Kooma ayuu ku jiraa culus. Waa wiilka isu dhigay baabuurkii Xasan Sheekh Maxamuud la rabay in lagu dilo maanta oo qaraxa ahaa bullet proofka. Gaariga uu isugu dhigay waa kan, gaari isu dhigay waa kana. Gaarigan wuxuu ku qarxay oo lagu qarxiyey 1 kilomitir meelay u jirto madaxweynaha Soomaaliya barta uu ku jiro iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor madaxtooyada. Warka aan sheegayno been ma ahan, waa xaqiiqo, waa itusoo itaabsii. Haddii gaarigan Xasan Sheekh Maxamuud macnihi gaariga bullet proofka u geli lahaa, way u dhammaatay. Xasan maanta wuu dhiman lahaa. Guriga uu ku jirana baabuurkaasi ma celiyeen dhismaha. Hadda ka horna waa ka faallooday. Waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud, yacni madaxtooyada afar meelood weeye, afarta jiho saddex jiho ciidana laga dhigay, jihana waa la baneeyey. Madaxweyne, meeshaan waxba kaagama imaanayaana la yidhi aan ku dhahay. Gaarigan wuxuu ka soo galay koonfurta Dhuusamareebuu ka soo galay. Koonfurta Dhuusamareebna waxay ku beegan tahay madaxtooyada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda ka degan yahay Dhuusamareeb iyo madaxtooyada yacni Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku shaqeeyo. Waa loogu talagalay. Haddana meesha gaarigan uu ka soo galay Qoorqoor, yacni horaan dadka uu uga guuriyey meel ma arkayse macnihii dadka laga raray Oo shacab badan aan deganayn oo macnihii bannaan uu ka dhigay. Yacni gaariga si uu fiveka ugu soo wado madaxtooyada in lagu dhuftaal rabay, Xasan Sheekh Maxamuud uu ku geeriyoodo iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wixii markaasi la jooga Xasan iyo saaxiibadiisi kale. Waayo, gaarigan markuu qarxay, kan waa kan madaxweynaha la rabay in lagu dilo. Isla gaari kale oo Leyla Calaawi ah, aan ahayn bullet proof, ayaa isagana markiiba soo galay oo rabay inuu, ma arkaysa, isagana wixii kan uu dhaawaco dhammaystiro. Kan madaxtooyada ku dhici rabay kan waayo, gaariga madaxtooyada ku dhici rabay kan waaya, waa bullet proofkan. Leyla Calaawiga dhaawactiruu ahaa. Kan wuxuu macnihi haafeeyo in isagana uu ku darsamo, uu dhammaystiro. Yacni madaxtooyada marka gaarigan lagu dhufto, wixii dhintay way dhinteen Soomaali, wixii dhaawacma gurmadka intuusan imaanin, gaariga kale ee Leyla Calaawiga inuu isagu dhammaystiro, waxba aan fakan. Maanta qorshaha sidaasaa loo dhisay. Yaa ka dambeeyey? Haddii aniga inaan kuu sheego uma baahnid. Ha, aniga inaan kuu sheego waxaas uma baahnid. Annaga horaan uga dignay, waxaan waa ka sheekaynay. Markaan sheegaynay nacayb iyo cuqdad baa naloo arkaya. Waa kuu sheegay, aniga waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud waa cadow, mucaaradkaygii waayo, saasaan u arkaa. Haddana haddii la dilaayo waa sheega, waayo waa madaxweynahaygii, waa qof bani aadan ah. Mahad Salaad oo sidaan dadka u laynaayo waa cadow baan isku nahay. Aniga in la idilo wuu ogol yahay, laakiin aniga in la dilo ma ogoli. Ha noolaado, sharci in lasoo taago, nidaam looga adkaadaan jecelahay. Marka horeyaan uga dignay, waxaan dhahnay Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye amnigiis khataruu ku jiraa, waa la dili doonaa. Daraad dhawaan ka faalloonayo haddaa xasuustaan, waa la dilayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud a ciwaan uga dhigay. Waxaan wax lasoo baaraan degay oo la gooyey waay. Waad iga beensanayseen markii Xasan la doortay Dhuusamareeb intaan la adin, Kaariye Qoorqoor waa la dili rabaa markaan ku dhahay, been baad iga aaminsan. Xalaa u dambeysay warbixin sirdoonaan idiin akhriyey, waan idin akhriyey. Waxaan ku dhahay meeshaasi waa laiska dilan rabaa. Waxaan ku sheegay Kaariye Qoorqoor in loola tegay oo la yidhi, "Saaxiib, Puntland aan weeraraynaa, nala ogolow." Wuu diiday. Mahad Salaadaa ula tegay iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana markii dambe isagiyaa waxaa loola tegay, "Xasan aan khaarijino, adiga dil, annaga Habar Gidira meeshaan qabsanayna," qabiilnimo in la geliyo. Wuu diiday. Markuu diiday, Xasankiyaa waxaa loola tegay, "Kaariye Qoorqoor hadda aan khaarijino." Haye, Kaariye Qoorqoor wuxuu diiday Xasan in la dilo, Xasanna wuxuu ogolaaday Qoorqoor in la dilo. Waa tii shirqool ka dhacay Laasgacmay uu ka badbaaday Kaariye Qoorqoor. Waa tan hadda caddayntooda uu geeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Horaan idinkugu sheegay, macni kaftan maan, baasha way kulushahay, waa lays cuni rabaa, been ma kuu sheegaya. Tan aayad baa ugu sugnaatay Xasan Cabdicasiis Lafta Gareen. Lafta Gareenow, nimankan kuu soo socda, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu kuu yimaado, balaayaa kuu timaaday. Kaariye Qoorqoor sida loo siga waad og tahay. Nimankan naagihii Hiraab ee lasoo wado waxaa weeye way ka daran yihiin Mahad Salaadka nafsadiisi. 90 jir dhiig bani aadan u ordaaya ayaa naga dhashay annaga, dhulkiisana aan xoraysan karin. Marka aayad baa kugu sugnaata haddaa isku soo agdhaweysid. Ammaan bay haystaan dadka Baydhabo hadda, laakiin nimankan argagixisada iyagaa la shaqaysta. Marka gaariga koobaad sidaasuu uga badbaaday, waa 1000 tallaabo u jiray, 1, 2, 3, 1 kilomitr meesha Xasan Sheekh uu joogo ayaa gaariga bullet proofka ah, macnihii gaari kale loogu hordhigay. Waa kan yaa been sheegay? Macnihii haddaan alifi lahayn, waa kan wax la alifi kara maaha kan waay. Waa kan wiilkii naftiisii u huray oo isu dhigay Daraawiishta Galmudug, gallad dhuxul, ma arkayse, hoos gal. Ma idinka dhumaa wejigan? Armaa been ka sheegi karaa? Soo qof Soomaaliya la yaqaan maahan, askari qorigiisa wata maahan. Ninkaana isu dhigay isagoo macnihi baawur wata.
Marka ma ku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud daraad maxaasay ahayd? Wiil Digil iyo Mirifle ah ayaa sidaan oo kale u badbaadiyey. Amerikaanka way usoo sheegeen hadda Jabuuti markuu tegey, waxaa lagu yidhi Maxaas Mahad Salaad ma yimaada? Haa. Qarax ma dhacay? Haa. Qarax markuu dhacay kadib ma cararay? Haa. Isagaa ka dambeeyaa leniyo, waa kan caddaynta, aakhirkana isagaa ku dilaaya. Laba baabuur oo qaraxa Dhuusamareebtan maanta ka taagan, yaa hadli kara he? Wariyaasha ka soo hadli kara aawe? Siday rabaan u hadli karaa, runta sheegi karaa. Xasan marka waa uu sigtay. Maxaa marka Xundubey aw gabayadiis? Xundubey maxaa loo burbursanaya? Kuwii shalay lahaa macnihii Xundubey been buu sheegayaa, Xundubey ma arkayse shiribka u wado madaxweynaha Dhuusamareeb ku dhimana uu yidhi dhulkaa tagtaa dhaliilaha dhex yaalla, dhulkaa tagtay dhaliilaha dhex yaalla, ma dhegaysataa waa dhuntay, ma dhegaysataa waa dhuntay, waana dhiiratee ha ku dhiman Dhuusamareeb. Shiribkaasi Xundubey kuwa Habar Gidiraa ka xanuunsaday. Xundubey waa nin Buraale ah oo Hartay Abgaal ah oo runta u nool. Warniya waa lagu dili rabaa buu yidhi, shir buu ugu sheegay. Abgaalka shir bay ku gudbiyaan sugaantooda. Yuusuf Garaad oo cayr oo baabaansho ah wuu soo istaagay, been baa sheegaysaa, saasaa tahay. Hadda ma fahmaysaa? Xundubey wuu waashay, 2 shilin uu ku shaqeeyaa, waxaa ku shaqaysta Farmaajo. Waxaasay akrinayeen. War meeshaan dil baa socda, aday Farmaajoa ka hadle, waa la isdilayaa meesha, kow baa laysaga siinaya. Farmaajoha ka hadlaysa maxay ta? Ma Farmaajoa macnihii hadda Xasan Sheekh dili gaaray maanta? Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ma Farmaajaa dili gaaray? Marka walaalayaal, macnihi warkan waa deg deg. Saakay 8:30 wixii ka dhacay Dhuusamareeb waa wax la wada og yahay. Marka dadka dagaal gala maxaa loo leeyahay? Shacabkeenna, carruurteenna dagaal maxaa loo gelinayaa? Maxaa dadka loo baabi'inayaa? Maxaa beenta loogu sheegayaa? Waa kan Maraykanka danab uu yidhi xarumihiina soo gala, meeshaan dagaal ma jire, dowlad daacada. Waa kan Turkiga yacni isagana uu leeyahay saaxiib kuma aamini karno. Marka saaka dhibkaasaa dhacay, labadaasi baabuur ayaa ku qaraxday Dhuusamareeb. Shalay haddii Laasgacmay laysku dilaayay, maantay Dhuusamareeb ayaa qaacaysa, madaxweyniyaaba naftiisa loo soo dhigtay. Ani marka waxaan dhihi lahaa madaxweyne, kolley iyo kolleyba meeshan waa lagaa dilan rabaa, kursigaana waa lagu saaray, haddii sidii lagaa rabay lagaa waayeyna waa lagu dilayaa, xaqiiq weeye. Meeshaan niman Habar Gidiraa qabsatay, siiba Cayr Saleebaankii isagaaba la dilayaa. Cayr baa raba inuu dalkan madaxweyne ka noqdo. Bahashan iyagaa soo karkarsaday, Cabdiqaasim baa ambaashatoor ka ahaa. Waxaa weeye ma arkayse macnihii adiga kumeel gaar unbaad ahayd sida qorshaha uu yahay. Madaxweynow, hawshaan ma wadi kartid, tolkaagana kuma dhex jirtid. Aniga naseexan dhiiba, sababtay taa beesha Abgaal banaankaa iska dhigtay. Abgaal maantay iyagiyaa meel walba lagu ugaarsanaya, iyagiyaa meel walba lagu dhibaataynaya, ganacsigoodii lama soo degi kartaana la leeyahay. Yaa Abgaal waxay sheeganayaan Habargidir markay eraboorka dibadda ka yimaadaan hadda meesha la dhigay waan ognahay. Dadka lala dirirsan yahay waa Wacbuudhan iyo Harti Abgaal, oo ay leeyihiin Habargidirtu haddii Wacbuudhan iyo Harti Abgaal ay noolaadaan, annagu waxaa weeye Hawiye dambe kaalintiisi kuma matali karno. Laakiin marka Wacbuudhan iyo Harti Abgaal, Harti Abgaal horta waaba ka aarsanaynaa bay dheheen. Maxaa yeelay Cali Geedi baa ka dhashay ninka ma arkaysa federalismkan nagu socodsiiyey waa Cali Maxamed Geedi. Qaxootinimada kow isagaa noo horseeday, isagaa kowna jebiyey, maxaakiimteenna aan ku qaraabanaynay, ummadda aan qaldaynay, isagaa macnihii shaatiga naga fiiqay taagan yihiin. Waxbuudhanna Cumar Finish bay daba joogaan iyo Muuse Suudi Yalaxow oo hadda uu iska diiday sida ay wax ku wadaan, isagaa leh yidhi. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo, Xasan Sheekh Maxamuud, Dhuusamareeb isaga soo tag, Dhuusamareeb isaga soo tag. Ani intaasaan u sheegi lahaa madaxweynaha Soomaaliya.
Magaalada Muqdisho shan askari ayaa siyaabo kala duwan xalay haddana loogu dilay. Shan askari ayaa siyaabo kala duwan loogu dilay. Shanta askari sidee loo dilay? Gabdhaa lagu mushimay qaarkood. Halka loo yaqaano Warlaliska, gabar ayaa waxay u yeeratay wiil shukaansi. Warlaliska magaalada Muqdisho waa taqaanaan. Meeshii ugu yimaaday labadoodaba waa laisla khaarijiyey. Isaga in la dilaa la rabay, intuu isaga fakan lahaa oo iyadu keligeed ay badbaadi lahayd, raggii shirqoolka usoo diray iyadana way ku dareen. Yani ninkan askariyu ahaa, aaqiruu ku maqan yahay. Waayahay, afar kale magaalada Muqdisho siyaabo kala duwan. Shalay mid masaajid ka soo baxay xalay waad ogtihiin, waa la dilay, sarkaal ah. Daraad sideed askari ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Garasbaaley mid baa lagu dilay, saddex tarabuunkaa lagu dilay gabdhaha mushumay, laba jaamacadda Gahayr agteeda, laba kalena, laba waxay ahaayeen bolisiya molitaria, labana waxay ahaayeen ciidamada Haramcad sidaan qiyaasayo. Waxaa lagu dilay jiirada Macalin Nuur ex control agteed ayaa iyaguna gabdha lagula mushumay. Sideeddaasi qofood waxaa weeye toddoba, hal marka laga reebo inta kale waxay ahaayeen ciidamadii Caws Weyne kasoo dagaal galay ayay ahaayeen. Weliba labada boliis militariyaha ciidamadii Shahma Cabe sarkaalka la dhihi jiray ee Harti Abgaal u dhashay ayay ka mid ahaayeen. Marka ciidamadii haddii furimaha ay kasoo badbaadeenna, waxay taagan tahay ma noolaanaysid, waa ku daba jirnaa. Marka dadka halhalaa loo akrinayaa, qodobkaas inaan sheego muhiim jiddan waayo. Dadkii halhal baa loo akrinayaa, askarta waa la daba joogaa, one by one, one by one. Macnihii teramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud markuu joogayna sidaan ayaa gabdhaha dadka loogu mushumi jiray. Gabdhaha ayaa loo soo diri jiray madaxda, saraakiisha, xildhibaanada, intay shukaansadaan waxaa weeye ballamiyaan ayaa la dili jiray. Marka sidii baa soo noqotay, walaalayaal. Meesha waxaa weeye farsamadii Ismaaciil Geelle iyo farsamadii Cambaqaroofowgii Masar ayaa ka socota. Marka ha lays ilaaliyo. Guurkiibaaba khatar galay hadda, lamaanihiibaaba khatar galay. Wixii hore isu qabay inbaa is aamini kara saan u malaynayo. Hadda maba la is aamini karabe, qof cusub maba aamini kara. Xaaladda waaba hadhaa hadhaa. Haye, biyo la-aan markay dhacdo, dadka masaakiinta si loo caawiyo lama yaqaano. Kii booyadda aa ka dalbatid, booyaddii wuu soo sumaynayaa, dadkii way baaba'ayeen. Reer hebel oo baaba'ay maxaa iga galay baa socota. Waa kan hadda ma arkayse tuuladan Jalalaqsi hoos tagta, booyaddii biyaha ay dalbadeen loo dalbay, waa kuwaan hadda ay ku sumoobeen. Marka biyana ha dalbanin, macaawinaha weydiisan. Ya Aadanow, Nisa waxay leedahay waa la fashiliyey qarxi. Laa ilaaha ila Allahu Muxamada rasuulullahi. Nisada maaha hadda, isku nisa ma nihin, isku nisa ma nihin. Qaraxaba waxaa soo raray Mahad Salaad nisadiisi, waa la fashiliyey. Maxay tahay? Midna baasuuka lagu dhuftay, midna baasuuka ayaa lagu dhiftay baabuurkii rabay Xasan Sheekh Maxamuud inuu qarxiyo. Midna nin baa isu dhigay, ninka isu dhigay waad ujeedaa. Nisa ma Daraawiishta Galmudug ay ka tirsan tahay? Fiiri, Daraawiishta Galmudug waay wiilkan isu dhigay gaariga qaraxa. Daraawiishtii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoora isu dhigtay wiilkan. Marka Nisuu ka tirsan yahay, ma saasay dhi rabaan? Kan aan aqaano Gallad, Gallad ma wuxuu ka tirsan yahay Nisada mise Daraawiishta Qoorqoor? Waa la fashiliyey, ha, waa la fashiliyey, laakiin yaa fashiliyey? He, annagaa fashilnimay dhihi rabaan iyagu, iyagaaba soo abaabulay Mahad Salaad iyo. Marka waa idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Xaaladda ma saxna, jawiga waa uu qasan yahay. Been bay idiin sheegayaan, war been bay idiin sheegayeen. Lama macnihii Nise iyadaa soo rartay Mahad Salaad Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor inuu ku diluu doonayo. Adiga runta maa u noolaatid? Maxaa been ku falaysaa? Runta u noolow adiga, been iskaba dhaaf. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan taagannahay gala dagaalka, ciidankiina saasaa iyo madaxweynihii nafsadiisa. Madaxweyne, adig gala dagaalkaa leedahay, adigiina saasaa lagu dili rabaa. Marka waxay nooga shidan tahay heesta cusub oo xalay aan soo saaray oo la yidhahdo Gala Dagaalka.
Habeen baa quudaynay.
Balse waxaan ku gaardinaaba goobaha dagaalka gumuucu ifleeyo godonka goortan noqonay. Nalagago isgaarsiintii ciidankii gam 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 madaxweyne ciidankii madaxweyne ciidankii gamne. Balse waxaan ku gaardinaaba goobaha dagaalka gumuucu ifleeyo godonka goortan noqonay. Nalagago isgaarsiintii ciidankii gam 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 madaxweyne ciidankii madaxweyne ciidankii gamne.
Garba gaduud geesiyadii gaashaan lima noola kumandooskooday kaara gurguurta lagu gorgor ku dhammaatay. Gebi gebi girino lala tagiyo madaxweyne. Garba gaduud geesiyadii gaashaan lima noola kumandooskooday kaara gurguurta lagu gorgor ku dhammaatay. Girino gebi gebi girino lala tagiyo madaxweyne. Ugaxsani dagaalka gardarrada ma yeelo, waxaanse ku gabagabeeyey kufeenadu maxay iga damacsan tahay?
Guuliya geeriba u nooliye madaxweyne.
Ugaxsani dagaalka gardarrada ma yeelo, waxaanse ku gabagabeeyey kufeenadu maxay iga damacsan tahay?
Guuliya geeriba u nooliye madaxweyne.
Ugaxsani dagaalka gardarrada ma yeelo, waxaanse ku gabagabeeyey kufeenadu maxay iga damacsan tahay?